Soo baxay oo maanta halka ku taageeraya ciidankooda 4ta bilood dagaalka ku jiray, haddana ay marayaan meel gabagaba ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta yar oo dhiman in la israaci doono. Shacabka reer gobolka Karkaar iyo degmada Qardho waxaan u jeedinayaa inay dhinac istaagaan oo garab siiyaan ciidankeenna sidii ay horeyba ugu sii jireen. Waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo bilaabay taakulada iyo dadkii dhexe oo ugu badnaa ilaa intii maalintii taakulada la samaynayey. Waxa weeye phase-kii saddexaad baa bilaabmay. Phase-ka saddexaad waxaan rabnaa in aynu si mugle aynuga wada qayb qaadanno dhammaanteen. Xoolihii baa la bilaabay, geelii baa la bilaabay, dumarkana waxaa laga rabaa inay bilaabaan raashinkii fuudaa iyo xoolihii kale ayaa laga rabaa insha Allahu. Waxaan rajnaa muddo 7 casha ah inaynu ku gebagabayno xoolihii iyo raashinkii iyo dry foodkii intaba inaynu ku gabagabayno. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allaahu innagoo iswada soconno marakan inaynu ku tegi doonno gacan mug leh, ilaa 15 ilaa 20 gaari, gabdho iyo wiilal iyo madax, innagoo isla soconno insha Allahu tacaala. Mar labaad waa u mahad celinayaa shacabka reer gobol Karkaar, degmada Qardho waa u mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa haweenka, hooyooyinka, gabdhaha dhammaan oo mar kasta u heelan inay garab siiyaan ciidankooda, inay garab siiyaan ciidankooda. Waxaan leenahay wax yar baa inoo haray, wax yar baa inoo haray. Intaasna waxa weeyaan waa guulaysanaynaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa bisha inta ka hartay inaynu ku qaato. Aynu garab istaagno meel kasta ay joogno. Aad iyo aad baa u mahadsantay dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Adeegga mareeg Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.